Guddida abaaraha ee gobolka Sool, hormuud u yahay badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye, ayaa deeq biyo dhaamiso ay xukuumadda Somaliland ugu talagashay abaaraha ka jira gobolka u kala diray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Laascanood, ahna xubin ka mid a guddida abaaraha ee gobolka.
Kanaan joognaa waa xaruntii gobolka Sool oo uu taagan yahay gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii guddiga abaaraha. 250 booyadood oo aan u kala dirayno deegaanada abaartu ay ka jirtay ee markii horena biyodhaan ka socday baanu waxaan isla qaadanay, maadaama xilligu aada u kulul yahay, in deg deg loo diro 250 booyadood oo lagu kaabayo biyihii socday ee ugu dambeeyay hay-adda FOW iyo biyihii kale ee dowladda. 250-kan booyadood oo ka bixi doona akoonkii dowladda ee ay ugu deeqday guddiga abaaraha ee gobolka iyo guddiga, waxaan leeyahay, guddiga abaaraha ee heer qaran, ay soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha heer gobol. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee heer qaran oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa, abaartuna way sii baahaysaa, biyo-la-aantuna kor bay usii kacaysaa. Marka halkan annagoo ka faa'iidaysanaynaa, iyadoo madaxdii kale ee gobolku dee iga dambeyn doonto, waxaan baaq dheer u diraynaa cid kastoo gacan ka geysan karta, hadday tahay guddiga abaaraha oo mar kale hawshan xil weyn iska saara, oo kolley dee waa tii masiibo qaran dhacday oo suuqii Waaheen gubtay, guddigiina badankiisa xaggaas ay ku mashquuleen. Marka inaan tii abaarahana la ilaawin baan iyadana codsanaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye.
Maanta waxaan halkan u taagannahay waxa weeyaan gurmadkii abaaraha ee soo socday muddada intii abaartu ina haysay, oo ah biyihii socday ee ummadda loogu adeegayey ee ummadda loo keenay in si degdega loogu xoojiyo biyo kale oo degdega, taasoo kuwaasoo ah 250 booyadood. Xaaladda keentay inaan degdeg biyahaas ugu darro kuwii socdayna waxa weeyaan xaaladdii oo ka soo adkaatay. Had iyo jeer abaartu markay dhacdo ama biyo la'aani dhacaan, waxaa timaada marka u dambaysa ee roobku dhow yahay, waa marka uu xoolaha iyo dadkuba riiq dareeyaan ee xaaladooda adkaato. Marka inaanu uga sii xoojinno sidii ama ugu shaqayno sidii hore loogu shaqaynaya, inaan u dardargelino oo mar kasta loo ogaado deegaanada aan biyuhu gaadheen iyo kuwaan biyuhu gaadhin, iyadoo lagu jiro xaalad waqti dee Ramadaana, waqti adaga kusoo beegantay Ramadaantii, oo inkastoo Ilaahay ugu naxariisanayo dadkaas sooman, markastana Ilaahay naxariistiisu dee ay taagan tahay, haddana waxaan door bidnay inaan xoojino biyaha oo sii dayno marba wixii aanu hayno, oo iyagoo marka horeba biyuhu socdeen, kuwii guddida abaaraha ee heer qaran noo keentay iyo kuwii hay-adda FAW ay waday, labadiiba ay isbaal socdeen. Haddana aanu tii xukuumadda ee aanu samaynay inaan dedejinno in dadka ay biyo badan mar kasta helaan, iyadoo xaaladda Ramadaanta aanu roobkiina wakhtigiisii kadib dhacay oo raagay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmaadka inoo shubo. Oo waxa aan qaybinaynaa 250 booyadood waa nala badantay iminka markaanu qaybinayno iyo kuwii socday oo ka badanba. Haddana hogal yar oo Ilaahay inoo shubo ayaa waxaasoo dhan ka badan. Waayo bilaadan baynu waxba ma gaadhsiin karno waxba, laakiin inta taagteenna waa ordaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye. Waa Khadar Tarabisan TV, Laascanood.